Maleeshiyada Xuutiyiinta Yeman ayaa sheegay in ay Isniinta 30-ka Sebtembar sii dayn doonaan 350 maxaabiis ah oo ay ku jiraan saddex u dhashay dalka Sacuudiga, taasi oo qayb ka ah hindise nabadeed oo ay muddooyinkii u dambeeyeen wadeen Qaramada Midoobay. Maleeshiyaadkan Xuutiyiinta ee la sheegay in ay fasaxadda maxaabiistan ay ku xidheen shuruud ah in la sii daayo maxaabiis uu ka hayo dalka Sacuudiga, kaasi oo la sheegay in Sacuudigu ku aqbalay heshiiska bishii Disembar ee sanadkii hore lagu gaadhay dalka Sweden. Heshiiskan maxaabiis isweydaarsiga oo ay dhexdhexaadintiisa wadeen Qaramada Midoobay ayaa horey hakad u galay sababo la xidhiidha khilaaf ka dhashay qaab dhismeedka heshiiskan oo markii hore labada dhinac isku fahmi waayeen. Madaxa maxaabiista ee kooxda Xuutiyiinta, mudane Cabdulqaadir Al Murtada, ayaa sheegay in hindisaha maxaabiis isweydaarsiga ay wadaan uu caddayn u yahay fulinta heshiiskaasi, waxaanu dhinaca Sacuudiga ugu baaqay in arrinkaasi ay ka dhabeeyaan, islamarkaasna tallaabo lamid ah tan ay qaadaan. Dhinaca kalena, isbahaysiga Sacuudiga weli isagu dhankiisa wax war ah kamuu soo saarin tallaabadan ay shaaciyeen kuna sheegeen in ay fasaxayaan 350 maxaabiis ah oo ay ku jiraan maxaabiis u dhashay dalka Sacuudiga. Xaamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga.